Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed, istuudiyiisa dhexe magaalada Muqdisho. Xiliyadan oo kale saacaddu markay ku beegantahay 9-ka subaxnimo dhinaca Geeska Afrika, waxaad daawataan barnaamijkeena Saaka iyo Dunida. Waa maalin Khamiisa, taariikhduna tahay 11-ka bisha 10aad 2018-ka. Barnaamijkeena waxaa si wada jira idinku soo jeedin doona Ibraahim Aadan Faransa iyo weliba anigoo Samir Cabdiraxmaan Liiba. Qodobada barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ugu waaweynna waxaa ka mid ah:
Mudanayaal ka tirsan golaha shacbiga oo tagay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa deegaanka Guulane oo gobolkaasi ka tirsan waxay kula kulmeen dadka deegaanka oo markaa isku caabin sameynaya si ay ula dagaalamaan maleeshiyada argagixisada Shabaabka oo dhibaatooyin badani ay ku hayaan qaybo ka mid ah bulshada ku nool gobolkaasi, iyagoona markaasi kula taliyey ama ku bogaadiyey howlgallada isdabajoogga halkaasi ay ka wadaan ee halganka ee lagu sifaynayo argagixisada Shabaabka ee ku dhuumaalaysanaya gobolkaas.
Sidoo kale intuu barnaamijkeenu socdo waxaad ku daawan doontaan qoyska Allah u naxariistay Maxamed Cali Diiri oo qayb ka noqday dadkii ku dhintay qaraxii Sooba 14-ka Oktoobar ayaa wajahaya xaalad nololeed oo aada u liidata, maadaama uu ahaa qofka keliya qoyskaas u dhaqdhaqaaqa.
Qodobada kale ee barnaamijka Saaka iyo Dunida ee telefishinka qaranka Soomaaliyeed aynu idinkugu soo gudbin doono, daawadayaal, waxaa ka mid ah maamulka Jubbaland oo faahfaahin ka bixiyey heshiis nabadeed uu markaasi maamulka uu kala dhex dhigay beelo ood wadaaga oo ku nool gobolkaasi, gaar ahaan deegaanada maamulkaasi uu ka arrimiyo. Barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa.
Sidoo kale intaan barnaamijkeena Saaka iyo Dunidan ku dhex jirno waxaad daawan doontaan wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa ballaarisay mashruuc looga maarmay isticmaalka dhuxusha oo lagu hirgelinayo gobolka Banaadir iyo gobolada kale dalka.
Sidoo kale barnaamijka Saaka iyo Dunida ayaan idinkugu soo gudbin doonaa xubnihii joogtada ahaa ee barnaamijka inta badan aynu idinkugu soo gudbin jirnay, sida isboortiga iyo weliba ciyaaraha aan idhaahday iyo weliba akhbaaraadka dibadda, balse intaasi idil waxaa ka soo hormaraya warka kooban oo Aaminaladan Axmed inoogu soo jeedinaysa stuudiyaha live-ka ee wararka ee telefishinka qaranka.
Raxiim, kulanti wanaagsan daawadayaal. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo isaga iyo wafdi uu hogaaminayo ay ku sugan yihiin waddanka Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa halkaasi kulan kula qaatay boqorka dalkaasi, Boqor Salmaan bin Cabdilcasiis. Ra-iisul wasaare Kheere iyo Boqor Salmaan ayaa ka wada hadlay xoojinta xiriirka laba geesoodka ah ee Soomaaliya iyo Sacuudiga, iskaashiga dhinacyada amniga, dhaqaalaha iyo siyaasadda. Kulanka waxaa ka qayb galay wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, Mudane Axmed Ciise Cawad, wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya, Mudane Daahir Maxamuud Geele, iyo siihayaha safaaradda Soomaaliya ay ku leedahay Sacuudiga, Mudane Saalim Macow Xaaji. Ra-iisul wasaare Kheere ayaa sidoo kale kulamo la qaadanaya madaxda Bangiga Horumarinta Islaamka, waxaana ay ka wada hadlayaan horumarka dhaqaalaha Soomaaliya, maalgelinta iyo dib u habeynta ballaaran ee lagu sameeyey hanaanka maamulka maaliyadda ee dalka. Wasiirka ganacsiga iyo warshadaha ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo ka qaybgalaya shirweynaha Africa Turkish Business Forum oo ay goobjoog ka yihiin wasiiro ka kala socda Afrika iyo Turkiga ayaa kulan gaara la qaatay dhigiisa dalka Turkiga. Labada mas-uul waxa ay ka wada hadleen sii xoojinta xiriirka Soomaaliya iyo Turkiga, gaar ahaana dhinaca dhaqaalaha iyo ganacsiga, iyo sidii sida ugu dhaqsiyaha badan loo bilaabi lahaa in wax soo saarka Soomaaliya oo canshuur dhaaf loo sameeyey loo geen lahaa suuqyada Turkiga. Shirkan ayaa ahmiyad weyn u leh dowladaha Afrika iyo Turkiga, waxaana diiradda lagu saaraya arrimo badan oo ay ka mid yihiin sidii loo abuuri lahaa jawi ganacsi oo wanaagsan iyo suuqyo wanaagsan. Wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee maamul goboleedka Jubbaland ayaa qalab kalluumaysi waxa ay u qaybisay dadka deegaanka Goobweyn ee gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka wasaaradda kalluumaysiga iyo kheyraadka badda ee dowlad goboleedka Jubbaland, Ibraahim Cabdi Xasan Baajuuni, oo ay weheliyaan howlwadeenada wasaaradda kalluumaysiga ayaa waxa ay gaarsiiyeen dadka deegaanka Goobweyn qalab kalluumaysi oo ay ku shaqaystaan.
Agabkan ayaa ka mid ahaa tarmuusyada lagu keediyo barafka, mindiyo iyo sidoo kale tooshashka ay iibsadaan. Tirada agabkan oo ahaa 160 kartoon ayaa waxaa 100 kartoon oo ka mida loogu deeqay kalluumaysatada Ceel Saaxil, halka kalluumaysatada ku dhaqan Goobweyn ay heleen 60 kartoon. Inkastoo aysan baahida kalluumaysatada agabkani ay wasaaradda gaarsiisay aysan ku filnayn, ayaa haddana kalluumaysatada heshay agabkan waxa ay sheegeen in tani ay tahay bilow, laakiin waxay codsadeen doomyo iyo weliba shabaagyo. Halka warkaasi aad kala socotaana daawadayaal waa TV-ga Qaranka Soomaaliyeed xaruntiisa dhexe ee Muqdisho. Haatanna wararkii dibadda. Xogayaha arrimaha dibadda ee dalka Britain Jeremy Hunt ayaa qadka taleefonka kula hadlay dhigiisa dalka Sacuudi Carabiya Caadil Al Jubayri, waxaana uu kala hadlay arrinta saxafiga la la'yahay ee Jamaal Khashoggi. Afhayeen u hadlay wasaaradda arrimaha dibadda ee Britain ayaa sheegay in Mr Hunt uu ku nuxnuxsaday in wararka saxaafadda ay sheegayso ee ku aadan kiiska wariye Khashoggi haddii ay noqoto wax sax ah ay UK walaac xoogan ka muujinayso arrintaas. Mr Hunt ayaa ugu baaqay dowladda Sacuudiga inay si buuxda uga qayb qaadato baaritaan ay kiiskan ku sameynayaan saraakiisha Turkiga, sidoo kalena macluumaad dheeraadi ay bixiyaan sida ugu dhaqsiyaha badan. Britain ayaa sida muuqata u sheegtay Sacuudiga in looga baahan yahay inay xaqiijiyaan in Master Khashoggi uu nool yahay, sida ugu wanaagsanna ay sidaasi ku sameyn karaan ay tahay in uu kasoo muuqdo telefishinka. Saraakiisha Turkiga ayaa rumaysan in qunsuliyadda Sacuudiga ee Istanbul lagu dhex dilay. Shaqaalaha qunsuliyadda ayaa si arrintaasi beeniyey, waxaana ay sheegeen in Mr Khashoggi uu dhismaha ka baxay isaga oo nabad qaba. Dhinaca kale, mar ay wariyaasha la hadlayeen ayaa afhayeenka wasaaradda arrimaha dibadda ee Maraykanka Heather Nauert waxa ay sheegtay in xukuumadda Washington ay sidoo kale jawaab ku aadan waxa ku dhacay saxafiga caanka ah ay ka sugayso dowladda Sacuudiga. Haddii taasi ay dhici weydo, waxaa cad ayaa la yidhi in Britain iyo xulafadeeda ay go'aan ku gaari doonaan in boqortooyada Sacuudiga ah ay ku dhaqaaqday tallaabo aan la aqbali karin. Warkii oo kooban oo qayb ka ah barnaamijka Saaka iyo Dunida daawadayaal waa naga intaas. Aan dib idinkugu celiyo qeybaha kale ee barnaamijka iyo wariyaasheena Ibraahim Aadan Faransa iyo Samiira Cabdiraxmaan Liibaan.
Ayuu mahadsantahay wariyaheena Amniladan Axmed oo inoo soo jeedinaysay warkii koobnaa barnaamijkeena Saaka iyo Dunida qayb ka ahaa. Mar kale Ibraahim Aadan, subax wanaagsan.
Wanaagsan oo wacan, Samiir Cabdiraxmaan Liibaan. Bal isma baryadinne.
Subax wanaagsan.
Subax wanaagsan.
Barnaamijkeena Saaka iyo Dunida, Ibraahim, qodobka inoogu horeeyaan ku furan doono inoo soo qabo annagii daawadayaashada.
Qodobka ugu horeeya, Samiira, waxa uu noqonayaa mudanayaal ka tirsan golaha shacbiga oo tagay gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa deegaanka Guulane ee gobolkaasi waxay kula kulmeen dadka deegaanka oo is-abaabulay si ay ula dagaalamaan argagixisada ee Shabaabka ee halkaasi ku dhuumaalaysanaya, iyagoo ku dhiirigeliyey halganka ay ugu jiraan sidii deegaanadaasi ay ugu xoreyn lahaayeen argagixisada Al-Shabaab. Xildhibaanada halkaasi gaaray oo kale ah Xildhibaan Cabdulqaadir Carabow Ibraahim iyo Xildhibaan Maxamed Axmed Abtidoon ayaa kulan dhiirigelin ah u jeediyey dhammaan dadkii halkaasi ay kula kulmeen.
Hogaamiyeyaashii jabhadda Macawisley oo ku dhintay dagaaladii hadda idinkugu dambeeyey. Horta marka hore waxaan jeclaan lahay magaca jabhad. Haddii jabhad la yidhaahdo, waxaa ku soo dhacaysa dadka maamul jira, dad la diriraayo, markay dowladahay jabhadaha la diriri jireen. Marka idinka jabhad maahidin, waxaa tihiin difaaca dadka, difaaca dadka ee Macawisley hogaamiyaashii ka dhintay tacsiyaan ka soo gudbinaya. Tacsidaas kadib, wafdigeyna annaga wuxuu ka koobnaa xildhibaano federaal ah ee ka yimid dowladda dhexe. Xildhibaanada inay soo baxaan aniga Carabow waxaa keenay kadib markuu xildhibaan Carabow la wadaagay waxaa ka jira deegaankan, uu baarlamaanka ka hor sheegay, madaxdii qaranka gaarsiiyey, ayaa halkaa waxaa ka timid aniga asaga inay madaxdiina yidhaahdaan warbalmaashii taga oo nooga hormara oo soo ogaada xaaladihiina. Marka waxaan u nimid waxay tahay kow, Inaanu horta waajibkeenna matalaadda aan idinku matalno dowladda aan gudanno, halkaan aan nimaad xilkaana soo diray. Midda labaadna waxay tahay inaan annaga indhahayna ku aragno wixii dhibahu meeshaan ka jira oo adinka idin soo gaaray, hadday ahaan lahayd mid nafeed iyo mid dhaqaale. Midda saddexaadna waxay ahayd inaan idin dhegaysanno oo aad nala wadaagtaan wixii dhacay. Sheekooyinkii hadda markaan qadaynayna aan dhegaysanay runtii waxay ahaayeen arrimo qiirana geliyey, kacdoonna geliyey. Xitaa dee annagii aan isku warsanay, war ma baxnaaho dadka warkooda miyaan gaarsiinaa madaxdii, mise qorayaan dhinacayna ka qaadanaa? Talada marka waxay u badatay inaan baxno. Marka arrinkaas asaga ah inaa u kacdaan waajib bay idinku ahayd. Mar haddii oday noo sheekeynayo wuxuu yidhi, war markayna weydiistaan xoolaha waa sii jirnay, markay lacagna weydiistaan waa sii jirnay. Hadda waxay noogu yimaadeen inay ilmihii sida xoolihii ay fiiriyaan o dhan, kan waa jiran yahay, kan waa yar yahay, inay gabdhihii wataan ayagoon dee meher xalaala ku qabin. Arrinkaa marka asagaha in laga dhinto waa arrin waajiba. Arrintan horay u dhacday xilligii Fircoon uu jiri jiray, argagixis uu ahay Fircoon. Reer Bani Israa'iil wuxuu ku yidhi, wax wiila ma dhali kartaan, dhalmada yaa haya? Ilaaha haya. Haddaa gabar dhashaanna waa usii day jiray, wiil haddii dhalana waa ka dili jiray. Waa dullaystay, waa igu dhag raariciyeen, waa iska jiifteen. Ilaahay ma dhihin dadkan masaakiinay ahaayeen, waa canaanta. Wuxuu yidhi, fastaqafa qowmuhu fa adaacuhu innahum kaanuu qowman faasiqiin. Inay istaagaan iska dhiciyaan ahayd. Waa waxa hadda idinka idin kiciyey oo aad iskaga dhicinaysaan. Marka dee arrinkaa asaga ah waajib uu ahay inaa u kacdaan. Waxaa jirtay sheeko xariir laga sheekey jira hadda ka hor, waagaan ilmaha ahayn, tuulo sidaanoo kale ahaa dad ku noolaayeen. Marka dee hal ceelay lahayd, ceelkaa waxaa yimid mas, waxaa jiri jira afar madax leh. Maskaa wuxuu yidhi, haddaad rabtaan inaad biyo cabtaan waa in afar qof la ii keena, madax walbaba qofuu rabaa. Muddo bila markii hooshii lagu jiray oo maalin walba afar qof la qaadanayaa, dadkii tashteen 120 qof aa maskii cunay. War inteynaan hartana maska waa dhammaysanayaa, maxaa tala ah? Afartii subaxaas hoosha laheed iyo afartii ku xigtaa waxay dhaheen annagana loogu fasaxo. Afarna maskii madaxda qabteen, afar kalena seefyay wateen, madaxii ka jareen, ayagiina waa badbaadeen, dadkii ka dambeeyena waa badbaadeen. Marka dee adinka tiiyoo kale waayo, waa maskii waxa idin haysa, qofuu reebaayana ma leh. Waa inaad marka dee madaxa ka jartaan oo dadka idinka dambeeyo ilmihiinna ah ay ka badbaadsamaan.
Waxaan aaminsanahay in dad la dhibaateeyey oo dhibaato xoogla loo geystay awoodo inay dadku iska xoreeyaan inaad tihiin. Marka sababta aad u dhimanaysa sababta ugu qiimaha badneed waa taas. Waxaan leeyahay gubaabada in dhimashada aan geesiyaal aanan ka baqin aada tihiino u soo jeesteen maanta inay hoodkaan biyo la'aanta, musqul la'aanta, hooye la'aanta ah, aan teendha la'aanta ah u joogo inay maanta ay xoreeyaan. Annagana waxaan diyaar u nahay aanan idinku soo booqanno halkan si aan idin dhiirigelino. Sidoo xildhibaan Abtidoonna sheegay, mataqaanaa sidii Abtidoon uu sheegay in aan maanta aan go'aansanay inaan halkan joogno, balse ay soo baxda sababo kale oo noqono. Annaga horta inaan idiin sheegnay dadka odayaasha oo nabadoonka u horeeyo aan hadaali la shidhnay, waxaan u sheegnay inaan ka soconno dowladda. Markaa maqashaan dowladda horta maxay tahay? Dowladda waa idinka, waa shacabka, waa mataqaanaa siyaasiyiinta, waa madaxweynaha, waa mataqaana ra-iisul wasaaraha, waa golaha wasiirada, waa xildhibaanada, waa qof walba Soomaaliya, waa dowlad. Inaad ogaatiin annaga waxaan ka soconnaa mar haddaa idin nimid dowladda idinkama maqno, dowladda federaalkan ka tirsanaa, dowladda idinkama maqno. Waxaan fariin idinkaga wadnaa iyo salaan iyo guubaabo iyo garab istaag oo soo ballan qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Xasan Cali Khayre oo deegaankaana diyaar u ah inay xoreeyaan. Sidoo kale waxaan rabaa inaan halkan ammaan ugu jeediyo iyo bogaadin aan idiin sheegayo madaxdiina Hirshabeelle oo u horeeya madaxweyne Waare Maxamed Cabdulaahi Waare iyo Cali Guudlaawe madaxweyne ku-xigeenka, in khilaafaadkii jiray ay ku iibsadeen in la xoreeyo deegaanadan, iyadana ay tahay sharaf kale inay ku dhaheen annaga waxa aan ka dirirayno waa dhulkeenna mataqaanaa la haysto oo Hirshabeella oo Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe si loo xoreeyana inay mataqaanaa dowladda kala heshiiyeen wixii khilaaf jiray. Waan bogaadinaynaa, waana soo dhaweynaynaa. Waxayna u baahan tahay arrintaas inaad idinkan la garab istaagtaan. Waxaad tusaysaa marka taa gurmadkii oo xalay lii sheegay inuu dad badan idin soo gaarsiiyeen oo maamulkii mataqaanaa Cali Maxamed ninka la yidhaha Cali Guudlaawe oo ii sheegay, idinkana aad ii qirteen Iyo hadda gurmadka annaga idin wadno, waxaan rabnaa inaan idinku wareejino nabadoonka aan ku wareejino. Annaga waxaan idin keennay wax kale ma ahane, saanadii la cuni lahaay iyo daawooyinkiini iyo wixii mataqaanaa aan awoodno tabarteenneed annagoo is abaabulnay oo kajeeb ahaan idinkugu keennay. Dowladdana gacanteedana mar dhow idin soo gaari doontaa. Waxaan rabnaa inaan momentumkaa abuuran amba xaaladdan abuuran laga faa'iidaysto. Xaaladda abuuran, dowladdu waxay diyaar u tahay ciidamadeeda xoogga dalka Soomaaliyeed ee geesiyaasha inay xureeyaan deegaanada. Laakiin haddaa idinka sidaan u garab istaagina, aadan idinkana kaga horreynin dib xureynta, ma shaqay karaan. Waxaan idin leeyahay geesiyaalaadkiina guulaysta, ciidamadiinana xoogga saara. Insha Allah dhowaanna war aad ku faraxdaan oo dib xureyna aad heli doontaan. Dadka naga dambeeyo oo xildhibaanada qaranka oo aan matalno iyo xildhibaanada.
Samiiray, waxaa inoo xigaa Jubbaland ayaanu aadaynaa markan. Maamulka Jubbaland ayaa faahfaahin waxa uu ka bixiyey heshiis nabadeed oo uu maamulkaasi uu dhex dhigay beelo ood wadaaga ah oo markaa ku dagaalamay dhowaan tuulooyin dhaca galbeedka magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Wasiirka wasaaradda cadaaladda ee maamulkaasi Maxamed Sheekh Cumar ayaa waxaa markaasi waraysi siiyey warbaahinta qaranka, gaar ahaan wariyaha warbaahinta qaranka ugu soo warrama magaalada Kismaayo, Aadan Maxamed Salaad. Gaaga Aadan Maxamed Salaad aada buu mahadsan yahay iyo waraysigaasi oo markaa wareysanayay wasiirka wasaaradda cadaaladda ee dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Maxamed Sheekh Cumar. Balse dib ayaan ugu soo laaban doonaa haddii ay inoo suura gasho waraysigaasi oo dhammaystiran, balse aan weydiiyo Samiire Cabdiraxmaan waxaa inoo xiga.
Markana Ibraahim, qodobka inoo xigay waxa weeyaan wasaaradda xanaanada xoolaha ayaa ballaarisay mashruuca looga maarmayo isticmaalka dhuxusha oo laga hirgelinayo gobolka Banaadir iyo gobolada kale dalka, kaas oo dhowaan ay ku dhawaaqday wasaaradda xanaanada xoolaha. Warbixin amuurtaas ku saabsan wariyaheena Aamine Xuseen Maxamed ayaa inoo faahfaahinaysa.
Dhirta oo la jaro ama la xaalufiyo waxa ay leedahay dhibaatooyin ay ka mid yihiin nabaad guur ku yimaada dhulka iyo deegaanka. Sidoo kale waxay xiriir la leedahay abaaraha iyo roob la'aanta. Ka ganacsiga dhuxusha ayaa dhibaato weyn ku haya deegaanka. Inkastoo dowladda Soomaaliya ay mamnuucday, haddana weli waxaa la jarayaa dhir badan maalin weliba.
Ay ka tegi jireen iyo odaygiiba, laakiin hadda alxamdulilaahi 12-kan soo kaca, halka saacna waxayga waan ku dhammaystaa. Aad bay noogaga fiican tahay, way noogaga dhib yar tahay. Waxaan rajaynaynaa barnaamijka in naloo sii saa'idiyo oo waddankeenana suu dhibka uga yaraado, annaga nooga yaraado. Annagana hooyooyinkii xaafadda joogay Hadda waan iska fadhinaynaa ilaa iyo 5 saac iyo bar markay tuu cunuga soo dhaweeyay baan dabka iska saaranaya.
Degmada Hodan oo ah degmadii ugu horeysay ee wasaaradda xanaanada xoolaha ka fulisay mashruucan ayaa hadda falcelinta ka soo baxaysa waxa ay muujisay in la baajin karo geedo badan oo dhuxul darteed loo jari lahaa. Cabdixakiin Cabdiraxmaan Ciise waa guddoomiyaha degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Wasaaradda xanaanadii xoolaha waxay garatay dadkan sidii looga fakari lahay ama loo gaarsiin lahay in la iska dhaafo jaritaanka dhuxusha oo la isticmaalo gaaskaas la isticmaalo. Barnaamijkaas ayay la imaatay, waxay naga codsadeen inaan kala shaqeyno ka maamul ahaan sidii loo hirgeli lahay. Kulamo badanoo wada qaadanay. Phase one ayay maalin dhaweeto 600 oo qof ay waxay siiyeen gaaska iyo kukarkii ay wax ku karsan lahaayeen, dadkaasoo ah dadkii dhuxusha usoo degaysay iyo dadkii keliya yani macaamiisha u ahayo ka qaadi jira dhuxusha. Waxba maray bilowdaan hadda markii koowaad ay bilaabatay, waayo kolley si yani qorshuhu ku socdo nooc walba iskugu jiraan dadka la siiyey. Qof kastoo awoodi kara gaaskan inuu isticmaalo waa la siinaya hadii waana la siiyey micnaha dadka qaarkood labada mar iyo saddex mar iyo mararka badan ay soo socotana dadka sidoo kale nooc walba yihiin inay ka faa'iidaystaan qorshuhu yahay.
Dowladda Soomaaliya ayaa marar badan ka hadashay joojinta ka ganacsiga dhuxusha. Wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha, dhirta iyo daaqa dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xuseen Sheekh Xuseen ayaa ugu digay ganacsatada dhuxusha in ay joojiyaan ka ganacsiga dhuxusha oo dhibaato ku ah deegaanka.
Dhuxusha Soomaaliya waxay ku haysaa dhibaato aad u weyn sida aad la socotaan, ilaa ay gaartay Qaramada Midoobay inay ka soo saartay Security Councilka qaraar go'aan resolution sanadkii 2012-ka, qaraarkaasoo nambarkiisu ahaa 2036, kaasoo ahaa in la joojiyo dhoofinta dhuxusha dalka Soomaaliya. Xukuumadda federaalka ee Soomaaliya waxay ku dadaalaysaa ayna ka go'an tahay inay aad u horumariso waxay shacbiga Soomaaliyeed ku horumarayaan. Marka idinkana maanta qalabkaas laidin siinayo lacag la'aanta ah, waxaan rabnaa dariiqii laidinku siiyey inaad ku fulisaan oo ah in la joojiyo dhuxusha iyo xaalufinta dhirta, dadkana aad ku wacyigelisaan xaafadaha inay isticmaalaan.
Aamine Xaaji Xuseen Maxamed, warbaahinta qaranka Soomaaliyeed, Muqdisho.
Waa hagaag daawadayaal, weli barnaamijkeena ayaan ku guda jirnaa ee Saaka iyo Dunida. Telefishinka Qaranka Soomaaliyeedna waad naga daawanaysaan. Warbixintaasina Aamine Xuseen ayaa inoo soo jeedinaysay. Markana dalka Maraykanka ayaanu aadaynaa. Duufaano aada u xoogan ayaa dalkaasi ka dhacay oo saameyn ballaaran ay dadka ay u geysteen. Waxaa aada ula socotay Samiira Cabdiraxmaan Haye.
Duufaantan ku dhufatay xeebaha gobolka Florida ee dalka Maraykanka oo lagu magacaabo Michael ayaa cagta marisay dhul ballaaran oo gobolkaas, iyadoo geysatay khasaare ballaaran. Wararka ayaa sheegaya in duufaanta cabirkeeda lagu ogaado duufaanada uu yahay 4 ayaa soo gaartay gobolkaas habeennimadii xalay, waxaana lagu sheegay in ahayd tii ugu xumeed ee Maraykanka soo marta ilaa sanadkii 1992-dii, waxayna burburisay guryo aada u fara badan, iyadoo korontadana ay ka maqan yihiin dhowr kun oo guri. Dadka ayaa la arkayay iyadoo loo daadgureynayo dhulka taaga si ay uga badbaadaan dhibaatada duufaanta oo saacadiiba jaraysay 150 kilomitr. Waxaa la xaqiijiyay ilaa hadda geerida hal ruux, inkastoo aan weli si dhaba loo ogeen dhimashada kale jirta iyo in kale. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa dhowr mar khadka telefoonka kula hadlay madaxda gobolkaas si uu wax uga weydiiyo dhibaatadu intay gaarsiisan tahay. Qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka, Trump ayaa ugu baaqay bulshada Maraykanka inay caawiyaan dadka halka ay dhibaatadu kasoo gaartay duufaanta. Ibraahimow, maxaad ka ogtay bal duufaanta ka dhacday Florida?
Samiira, aad baad u mahadsan tahay. Duufaantan waxay ka mid tahay duufaanadii ugu xumaa ee dalka Maraykanka soo mara tan iyo markii sanadku ahaa 1992-dii, waana duufaan aad dhibaatooyin badan ay ugu geysanayso dalka Maraykanka.
Sanadkii kun sagaal boqol laba sagaashan.
Waxaa la leeyahay xeebta Michel lagu magacaabo oo Maraykanka ku taalo, gaar ahaan gobolka Florida, ayaa sida adigaba aad warbixinta ku sheegtay ay ka mid tahay meelaha dhibaatooyinka ugu badan ee duufaantan ay ka geysatay. Maraykanka inta badan duufaanadan way kusoo laalaabteen, muddooyin badan ayay ka dhacaysaa dhibaatadan. Inta badanna markii ay soo socoto duufaan noocani oo kale ah, madaxda ugu sareysa dalka, gaar ahaan madaxweynaha Maraykanka, ayaa waxa uu kula dardaarmay maamulka gobolka Florida iyo mas'uuliyiinta kala duwan Inay noqdaan kuwa markaa ka fekeraya sida dadka loo badbaadin karo ee ku nool gobolka, gaar ahaan goobaha duufaantan ay ku dhufatay.
Ama u diyaarsan
Waxaa leeyahay warbixinada kale ee Samiira ee Maraykanka ka imaanaya waxay sheegayaan in gobollo kale oo dalka Maraykanka ah arrintan ay sii gaari karto oo ay sii ballaaran karto, waa haddii isbeddel kale uusan imaanin. Laakiin Maraykanku mar kasta wuxuu ka fekerayaa sida cunooyinka, korontada ay uga dadaali lahayn, maadaama dalku mar kasta duufaan noocani oo kale ka dhacdo.
ay ka iman kartaa.
Waagaag, barnaamijkan ayaan weli ku guda jirnaa Saaka iyo Dunida. Markana waxaanu aadaynaa dalka Turkiga. Mudanayaal ka tirsan aqalka sanadka ee dalka Maraykanka ayaa u diray fariin codsi ah madaxweynaha dalka Maraykanka Trump, taasoo oo markaasi sababtay inuu qayb ka noqdo baaritaanka wariyaha Sacuudiga ah ee la la'yahay Master Kushi ninka lagu magacaabo, iyada uu soo jeediyey in cunaqabateen lagu soo rogo dowladda waddanka Sacuudiga. Donald Trump oo ka hadlay arrintan wariyaha ayaa sheegay inuu telefoonka kula hadlay gabadha uu u dooneed wariyaha lagu magacaabo Kushi oo dalka Sacuudiga u dhashay, islamarkaana isaga iyo xaaskiisu ay u sheegeen inay keenayaan Aqalka Cad ee Maraykanka looga arrimiyo. Britain oo iyana xulafada Maraykanka ka mid ah ayaa sida muuqata u sheegtay Sacuudiga in looga baahan yahay inay xaqiijiyaan Master Kushi inuu nool yahay iyo in kale. Saraakiisha Turkiga ayaa rumaysan in qunsuliyadda ee Sacuudiga Istanbul lagu dhex dilay wariyaha markaasi Sacuudiga u dhashay, laakiin dowladaha qaarkood ayaan weli arrintaasi aaminsanayn. Muuqaal ay qabteen kaamirooyinka ayaa muujinaya in wariyaha oo sii galaya qunsuliyadda, sidoo kalena saraakiil ka tirsan sirdoonka Sacuudiga oo galay qunsuliyadda ayaa kaamirooyinku ay muujiyeen iyadoo sidoo kale baxaya, waxaana loo malaynayaa in wariyaha meedkiisa loo dhoofiyey dalka Sacuudiga. Gabadha u dooneed suxufiga reer Sacuudi ee la waayey kadib markii uu galay qunsuliyadda dalkiisa dalka Turkiga, gaar ahaan magaalada Istanbul, ayaa sheegay ama ayaa sheegtay inuu qabay cabsi ah inuu halis uu ku sugan yahay, hase yeeshee uusan ka walwalin in dhimashadu markaasi qunsuliyaddaasi ay ka dhacayso. Samiira Cabdiraxmaan ayaa stuudiga gula sugan. Samiiray, waxyaabaha ugu waaweyn ee dunida ama dowladaha caalamka arrintan ay ka yidhaahdeen maxaa ka mid ahaa?
Ibraahimo, intii baraha bulshada lagu arkayay sheekadan waxay ahayd sheekadii ugu layaabka badneed ee la arko. Dowlado badan ayaana ka hadlay, sida madaxweynaha Maraykanka oo khadka telefoonka kula hadlay wariyihii gabadhaas u doonaneed, isagoo sheegayna in arrintan tahay wax aada looga xumaado. Sidoo kale waxaa ka hadashay dowladda Britain oo iyaduna ka mid ah dowladaha arrinkaasi dhaliilay. Mar uu hadlayay madaxweynaha Turkiguna wuxuu sheegay in la qaadan kara inay ahayd markii ugu dambeysay in la yidhahdo wariyahaas wuxuu kasoo baxay qunsuliyadda, balse ay muhiim tahay in la baadho. Marka waxyaabihii ugu dambeeyay aynu kala soconno intaas ayay ahayd baan malinaya, Ibraahimo.
Aad iyo aad aad baad u mahadsan tahay. Samiira Cabdiraxmaan ayaa ahayd oo barnaamijkana qeyb igala qayb galaysa. Markan maxaan ku xijinaa?
Weli barnaamijkeena qaybihii dhexe ayaan, Ibraahim, oo maraynaayo.
Waxaa
Markan gudoomiyaha gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay kulan loogu baroordiiqayay dadkii argixisada Al-Shabaab ay ku xasuuqeen qaraxii 14-ka Oktoobar, isla markaana ku ammaanay bulshada gobolka Banaadir iyo bulshada gobolka Banaadir sida ay ugu gurman lahaayeen dadkii halkaa mashaqadu kasoo gaartay. Haddaba gudoomiyaha gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Yariisow ayaa arrintaas ka hadlayay.
Waxaan rabaa inaan marka hore u mahad celiyo Maama Jawaahir iyo dhammaan in ciddii la shaqaysay soo qaban qaabisay barnaamijkan. Maantana ujeeddadu waxay tahay baraarujin, isxasuusin iyo inaan maalintii 14-ka Oktoobar 2017 oo maalin mugdi u ahayd ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogto aan xasuusanno, dhacdadaasna ay maskaxdeena weligeen ku jirto, noo noqotona midii ummadda Soomaaliyeed midaysay wadajirkooda, islamarkaana tustay sida cadowga ummadda Soomaaliyeed ay u rabeen inay shacabka u xasuuqaan.
Innaa lillahi wa innaa ilaahi raajicuun. Intii naga dhimata Allah u naxariisto. Maalintaas waa maalin waxay ahayd cadow ugu talagalay ummadda Soomaaliyeed sida ugu xun ee uu u laan karo inuu u laayo. Waxay ahayd maalin uu tusay bulshada Soomaaliyeed sida aysan qiimo ugu lahayn oo ay u rabaan inay u baabiyaan ummadda Soomaaliyeed. Falkaas wuxuu ahaa falkii argagixiso oo runtii ummadda Soomaaliyeed aysan weligood arkin, oo dad gaaraya 600 aan halkaas ku weynay saacado gudahood. Waxay ahayd dad badanna nooga dhaawacmay, murugo aan la soo koobi karin. Maalintaas waa xasuustaa meelaan ka fogeen isgoyska kilometer 5 ama Zoobe ayaan joogay. Waxaan marnaba la iloobi karin sida bulshada Soomaaliyeed ee u gurmatay, gaar ahaan bulshada gobolka Banaadir oo runtii hormuud ka noqotay, iyo dhammaan gobollada iyo beesha caalamka iyo Soomaalida qurbo joogtaba. Maalintaas mugdiga ahayd runtii waxayna tustay sida dhallinyaradeenna, haweenkeenna iyo ummadda Soomaaliyeed ay isla markiiba gurmadka deg dega ay u sameeyeen, ay dadka walaalahooda ugu gurmadeen, mid runtii taariikhda Soomaaliyana xustay, caalamkuna ay ku ogaadeen Soomaalidu inay yihiin dad adkaysi badan, dad isjecel, dad aan argagixiso ogoleen, dad nabad iyo nolol raba. Marka waxay noo ahayd maalin runtii aan la iloobi karin. Bacdamaa maalintaas iyada ah sanad guuradeeda nagu soo fool leedahay, ayuu barnaamijkan ka tarjumayaa sida aada ugu soo baxdeen, gaar ahaan haweenka, aada diyaarka ugu tihiin maalintiinii murugada, maalintii mugdiga ummadda Soomaaliyeed inaan la iloobin oo cashar ay noo noqoto. Sidoo kale dhammaan cid wal allaale ciddii kaalin ka geysatay maalintaas iyada ah, ha noqoto culammada, ha noqoto dhalinyarada isxilqaamay, ha noqoto dowladda waan markaas guddigii heer wasiir aan ka mid ahaa, maamulka gobolka Banaadir iyo shacabkaba, cid walbo sidii gurmad oo aan kala go' lahayn loo geystay. Waxaa kaloo iyadana aan rabnaa inay xasuus noo noqoto in beesha caalamka waddamadii Turkiga uu hogaaminayey ee gurmadka deg dega soo sameeyey, ee runtii dadkii dhaawacyada ugu darnaana ee gurmad caafimaad u fidiyey, maantana intooda badan ay soo muxuu ahaa xanuunkii kasoo baaba'ay, soo nasteen, ayna soo laabteen. Waxaan kaloo iyadana la iloobi karin guddigii ururada bulshada ee culimaadiinka isku jiray ee runtii isxilqaamay, u istaagay shacabka Soomaaliyeed inay isku tashadaan, dareemayna in ummadda Soomaaliyeed inay tahay cidda laga rabo inay isu gurmato. Lacag 4,400,000 ah ayay shacabka Soomaaliyeed ka soo aruuriyeen, taasoo runtii ay si daacad ah, si mas-uuliyada ku jirto, si sinaani cadaalad ah intii la gaari karay loo gaaray. Intaas ka sokow, waxaan u mahadcelinaa aqoon-yahanada Soomaaliyeed oo runtii uu ka mid yahay Daahir Xasan Muuse, oo runtii buuggan ka qoray, oo runtii ah bacdama taariikh mugdi Soomaalidu ay leedahay ay ahayd, iyo weliba dhacdada keliya Muuse qorina wuxuu ku tilmaamay ummadda Soomaaliya siday isu gurmatay oo gurmadkii guusha ku dhammaaday ayuu ku tilmaamay, oo runtii na tusaysa ummadda Soomaaliya hadday isu timaado inay wax walba qabsan karto. Waxaan rabaa in muxuu ahaa idinkaga mahad celino maanta kasoo qaybgalkiina, dareenkiina iyo shucuurtiina. Ummadda Soomaaliya meel walba joogtana ay ogaato in maalintii iyada ahayd nagu soo food leedahay, qof walboo Soomaaliyeedna looga baahan yahay kaalinta uu ka geysan karo, ha noqoto dadkii agoonta ahaa, ha noqoto dadkii ganacsigooda ku baaba'ay, iyo wax alaal wixii loo qaban karo. Annaga maamulka gobolka Banaadirna waa naga go-an tahay kaalinteenii iyo kaalin ka fiicanba inaan qaadano. Waxaan kaloo rabnaa in ummadda Soomaaliyeed meel kastay joogto loo soo duceeyo, intii naga geeriyootayna in Ilaahay naxariista janno siiyo.
Gobolka Banaadir Injineer Cabdiraxmaan Cumar Yariisow uu ka hadlayay kulan looga hadlay Kulan loogu baroordiiqaya dadkii argagixisada Al-Shabaab ku xasuuqeen 14-ka Oktoobar. Ibraahim, maxay noo xigay?
Waxaa inooga xiga warbixinta ama sheekada kale ee barnaamijka ayaa waxay noqonaysaa mas-uuliyiin ka tirsan maamulka gobolka Banaadir ayaa xalay kormeer markaasi ay ugu kuurgalayeen amniga ee degmada Hilwaa ee gobolka Banaadir. Waxay markaasi qaar ka mid ah xaafadaha degmadaasi ay kormeereen oo ay kula kulmeen qeybaha kala duwan ee bulshada iyo xaaladdu sida ay tahay. Guddoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda maamulka gobolka Banaadir Maxamed Axmed Tuulax ayaana ka hadlay kormeerka iyo waxyaabihii ay la soo kulmeen.
Salaan kadib, waxaan caawa nimid degmadii Hilwaa si aan u ogaano howlgallada iyo ciidanka amniga ay ka wadaan degmada Hilwaa. Waxaan tagnay dhowr barood oo kala duwan, iyadoo ciidamadii ugu dambeeyey ee booliska ahaa ee tababarada loo soo xiray ee dhalinyarada jaamiciyiintii iskugu jiray qaabkii loo howlgeliyey inaan soo arko. Aad iyo aad uga mahadcelinaya ciidanka goobihii aan kusoo arkay sida ay maaragtay diyaarka ugu ahaayeen. Waxaan u baahannahay in la joogteeyo. Annaga maamulka gobolka iyo annagoo ka duulayna madaxda sare awaamiirtoodii, waxaan fulinaynaa inaan kormeer joogto ah aan ku sameyno xarumaha ay ciidanku ka howlgalayaan si aan u ogaano idinka iyo shacabka sida iskula falgelaysaan. Waxaan u baahannaha marka inay joogto noqoto oo aysan noqon wax caawa ku eg oo habeen walba aad maaragtay degmo walba guddoomiye, khaasatan guddoomiyaha degmada, adiga wax walba lagaa rabaa inaad ogaatid sida ay maaragtay ciidanka uga howlgalayaan. Annagana waxaan diyaar idinlanahay adiga iyo booliskaba wixii aan idinka caawin karno inaan idinka caawino, insha Allahuna. Degmada si joogta aan ugu soo noqonaa. Shacabka degmadan degan waxaan ka codsanaynaa inaysan cabsi gelin nimanka nabadiidka ah reer Hirwaa, inay ka qayb galaan sidii amniga degmadan gacanta lagu soo celin lahaa. Aad iyo aad waxaan kugu ammaanaynaa barnaamijkii xasilinta sidaa uga qayb qaadateen Ramadaankii oo degmadan ay ahayd degmooyinkii ugu horreeyey oo kaalinta koowaad ka galay wada shaqaynta. Wax dhibaatana kama dhicin muddooyinkii 3dii bilood oo laga shaqaynayay ciidanka xasilinta. Waana rajeynaya hadda ciidankan cusub ee laidiin keenay inaad ka faa'iidaysan doontaan oo amniga degmadan aad dib ugu soo celin doontaan. Annagana maamulka gobolka habeen walba waxaan tegi doonaa degmo si aan u ogaano degmadaas iyo shaqada ka socota iyo ciidanka iyo falgalka ay sameynayaan iyo maaragtay maamulka degmada sida iskula howlgalayaan.
Weli qaybihii dhexe barnaamijkeena Saaka iyo Dunida ayaan ku guda jirnay. Markana waxaan soo gaadhnay xubintii ciyaaruhu, inoo soo jeedin doona wariyaheena Xabiib Axmed Cali.
Aada umahadsan tahay Samiro, adiga iyo Ibrahim Faransa. Ciyaaraha dabcan waxaa jira qodobo oo dhowr ah. Waxaan ku hormarayaa kooxda Real Madrid ayaa xiiseynaysa xidiga.